Dad badan waxaan qabnaa hogaamiyaal u ah dalka, laakiin magac keliya ka hogaamiye ka ah oo hal abuur lahayn, initiative lahayn, wax bedel isbedel aan samaynaynin oo waxba aan soo kordhinaynin waa qabnaa. Laakiin hogaamiyaasha aan rabno inaad noqotiin waa proactive leaders, in aad wixii mushkilaana sii odorisaan, kasii fikirtaan. Maxaa caqliga Ilahay ku siiyaade? Caqliga inaad ka shaqaysiisid, maxaa mushkila imaan karaa inaad ka fikirtid, xalkeedina aad kala sii hormarto. Maxaa la yidhaahdaa problemka? Roob da'o oo jidadka xumaadaan, booyada soo dirnaa maarad magaalada ya inuu roob da'a qof aan ogeyn maa jirta. Sanadka hore ma diino, kii ka hore masii diino, ma wax sii qabatid jidka meesha biyaha maraya, ma sii qodid, sii samee maaha. Noocaas waa maxay? Waa reactive. Ceelka markuu roob biyaha soo daa oo wuxuu soo diraa baabuur, baabuur soo diraa. Sanadkan waa soo dirteen iyo waaba jabta, lacag badanaa kaaga baxday. Xataa waxaa kaaga daran taqaanaa, booyada xataa soo gadamayaan, waa soo karaysayaan. Minaad xataa god qodaynin oo aad meesha biyaha maraya aad xalinaynin ee kugu dhib kugu tahay ama lacagteeda badan tahay. Almeenaan booyadaha soo gadano, costiga yaray nag haba sheegin aan ku dhahay. Booyada iibso, booyadaha kireen, kirada qaali waay, dad kale lacag kaa sameynaya. Ina habkaa u fikirtid waaye. Busti markay dhacday waa fiirshe, waa baxay banaanka, laba gaar dameer ka soo qabtay. Qof iima darsanin, lacag ma haysto. Adinka hadda lacag haysatiin, maamulada tiin shiidaa jira markaas ya qof ila qaadaya mar dadka dhan waxay dhegeysanooyin dadooda dhegeysanaa. Biyihii waa shubtay, ninka dameerihii yaa soo shubnay, dadka hoostooda ku shubnay. Waxaan isdhahay maanta waa ku jirtaa, yaa lacagtaan bixi doona. Maamulihii bilcaks amazing noqotay. Waxaa la siiyey shahaado sabdigii, khamiis ahayd, sabdigii waxaa laga sheegay publica intii maanta in ka badan. Waxaa la ninkan initiative uu leeyahay. Marka waa mararka qaar waa ku gelay mogta. Waxaan rabnaa inaan isku xirno maanta qofka, qof kasto, level kasto hogaamiye ka yahaba, inuu yani fahansan yahay wuxuu hoggaan ku yahay iyo hal abuurka laga rabo iyo waxyaabahaas baan rabnaa inaan ka discuss garayno. Dadka dhan Ilaahay wuxuu siiyaa waqti mogtahay, waqti baa noolaanaysaa ade. Waxaa laga yaabaa inaad 40 sano noolaato, 50 sano noolaato, waqti un baa noolaanaysa. Laba option aa haystaa marka ya intaa noosha. Option in aad la timaadid hoggaan nolosha noosha, wax un aa wax bedeshid, hal qof baa Allah ka dhigay, aad wax soo kordhisid, isbeddel aad samaysid oo qof aan caadi ahayn aad noqotid. Waxaa kaloo ku biiri kartaa meesha loo badan yahay oo dadka caadiga ah oo iskool aada, shaqo raadsada, ilmo dhala, aroosa, iska dhinta. Soo labada option mida adiga mid leenaa ku biirtid waa midkan marka oo hogaanka looma badna, waa eed badan yahay, waa shaqo badan yahay, way dhib badan tahay, laakiin wax saameyn leh iyo wax macno leh baa ka tegaysaa noloshaada. Marka annaga dalkeena kuwa caadiga ah waa nagu badan yihiin aslanba, ma u baahnin caadiyaal badan kale ma baahnin. Waxaan u baahannahay dad aan caadi ahayn oo exceptional ah oo maxaa leedahay dadka hogaamiya oo dadka wanaajiya oo dalka wax ka qabta baan runtii raadinayna oo hal abuurna leh. Marka waxaa laga yaabaa hadda meeshaad joogtid iyo shaqooyinka aad qabatid ee kamid tahay inaad maamulaysid arday galaaskaaga 30, 40, 50, 60 ah, inaad isu maleynin inaa hogaamiyta. Laakiin hogaamiyaha aslanba by definition wuxuu ka bilaawdaa qofka hadduu laba follower uu leeyahay, laba qofood keliya haddii kusoo raacdo oo adiga kugu tashanaya inaad hogaamisid ama safar u hogaamisid ama wax kale u hogaamisid, horta hogaamiyaad. Marka inaad yasaysaa laga yaabaa positionka aad joogtid oo galaaska oo aad tartamtay aad u maleynin inaad tahay hogaamiye. Marka keliya hogaanka ama magaca aad leedahay inaad u qaadato ma rabno inuu yahay title oo ku faraxsanta. Dad badan waxaan qabnaa hogaamiyaal u ah dalka, laakiin magac keliya hogaamiye ka ah oo hal abuur lahayn, initiative lahayn, wax bedel isbedel aan samaynaynin oo waxba aan soo kordhinaynin waa qabnaa. Adigana galaaska in lagu dhiibo oo hal sana hogaamiye ka ahaato, galaaska uu sidiis u kulul yahay, sidiis uu buuq badan yahay, attendancegiisa aan fiicneen, macalinka iyo ardayda calaaqadooda fiicneen, noteska aan si fiican loo qaadanaynin, waxbarashada ardayda ku dhiirigelinaynin, waxaa hogaamisa lama yaqaano. Haddii failka macalinka laga qaadayso, attendance bis aa qaadaysid, attendancega xataa qurxanaanaynin oo system isku bedelaynin, hogaaminimadaada hogaamiye khasaara waay. Marka waxaa la rabaa inaad meesha ka qabatay adiga iyo markaa ka tegaysid inuu change jiro, isbedel inuu jiro dhinacyo kala duwan oo isbedelkaasaa rabnaa marka inaan ka hadalno. Marka waxaan rabaa inaad fahantiin hogaamiyaha aslanba waa mas-uuliyad waa wax oo maamuusa ma ah, mas-uula ka taha dhammaan dadka aad waxaa tirahda hogaamiya out noloshooda mas-uul ka tahay. Waa og tahay dadka isku duruufo ma aha, isku xaalado ma aha, dad badan oo kala duwan ayaa maamulaysaa ama aad u tahay hogaamiye. Marka qof kasta inaad ayaga iyo deanka iyo jaamacadda iyo maxaa la yidhahdaa iyo macalinka inaad calaaqadooda wanaajiso oo aad dhexdhexaad ahaato, oo waxaa la rabaa hadafkii loo imaado meesha inaad adig ka shaqaysid. Marka hogaamiyaha waa qof marka saameyn leh. Waxaa la rabaa qofkaas aad maamulaysid inaad saameyn ku leedahay Noloshiisa isbedelka iyo horumarka meesha u yimid si u gaari lahay inaad ka saacidid, iyo inaad noqoto qof qofka hadduu waddo khaldan ku socda xataa inuu saameeyo, isbedel ku samayn karaayo. Hadaf noocaas oo kale kaa filayna hogaamiyaha inuu sameeyo. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka galabta oo xoogga saaran waxay tahay mindset adi maskaxdaada inaa horta wax iska bedelaan oo hogaamiynimadaada horta mindsetkeeda change ku dhaco ya, oo aad keliya shaqo aad u imaatay oo lagu doortay oo kadibna meelaha iska taagnaato aysan noqonin. Marka waa inaad fahantaa waxaa ka shaqaynaysaa si positive ah oo sida wanaagsan ah inaad dadka aad maamulaysid ama dadka ku doortay inaad noloshooda u hormarisid, noloshooda waxbarashada, noloshooda joogitaanka environmentiga joogaan, u doodid xuquuqdooda, ka ilaalisa dhibaatada dad kale u geysan karaan. Waxaasoo dhan oo influence ama impact ah baa la filaya. Marka hogaamiyaha oo saxda ah oo leaderka saxda ah dadka mar walba wuxuu geeyaa meesha joogaan meel ka wanaagsan. Waataadaad warkii ku bilaabayay, haddii markaad classka imaanaysay xaaladiisa waa qiimeynaysaa. Haddii xaaladiisa xaalad ka fiican aad geeweysid, waxaa waaye maku dhahay aniga 100% hal sana has bedesho, laakiin waa in movement oo dhanka wanaagsan ah oo isbedel ah waa inuu jiraa mar kasta. Marka hogaamiyaha qof fadhida kuma fiicno. Waxaa la rabaa inaa ficil joogto ah oo always isbedelayo waa inuu hogaamiyaha oo noqdaa mar kasta ficil joogta u wado, uusan u qaadanin inay title oo magacaaga keliya inaad tahay hogaamiyaha classka ama hogaamiyaha qoyska ama hogaamiyaha WhatsApp groupka. Ya xataa WhatsApp group haddaa hogaamiye ka tahay, hogaamiyaha tahay mogta inaad dadka anshaxooda iyo wax lasoo post gareynaya iyo wax macluumaadka inaad dadka summary uga samaysid iyo waa loo baahan yahay. Qofkan active ahayna wacdido tiraada ayaantan post ma soo dhigaysid, maxaa dhacay? Marka hogaamiye xataa group WhatsApp hadaad waxaa laga rabaa inaad active tahay oo aad shaqo joogtaa aad qabatid. Marka waxaa jira saddex nooc oo hogaamiyaa jirta. Mid waa passive. Qofkaas passive leaderka ah wax ma qabahaayo, waa fadhiyad, waxba ma bilaabo, meelo iska jooga ya. Marka wax dhacaanna reaction ma lahan, waa fadhiid. Kuwa wadanka maamulo saas u badan yihiin horta ya, waxay u badan yihiin passive leaders u badan yihiin. Kuwa waxaa ka jiro ka dabagal, ka dabatag sameeya, reactive leaders waay. Markay wax dhacaan guddi u saaraya, balaayaa dhacda mugta, balaayadana ka hortagtaa la rabaa, inay dhicin lama rabo. Inta dhicin ka hor aa la rabaa inaad sii qiyaas karto maxaa dhibaato ka dhici karaya classka aa maamulaysid, maxaa mushkil imaan karaya, mushkilahaas inaad kasii hortagtaa la rabaa. Laakiin kii hore dhaamaaha oo markii wax dhacaan oo xalkii iyo problemkii ayuu solution u raadiyaa. Laakiin hogaamiyaasha aan rabno inaad noqotiin waa proactive leaders, in aad wixii mushkilaana sii odorisaan, kasii fikirtaan maxaa caqliga Ilahay ku siiyaade, caqliga inaad ka shaqaysiisid, maxaa mushkila imaan karaya inaad ka fikirtid, xalkeedina aad kala sii hormarto, maxaa la yidhaahdaa, problemka aad kala sii hormarto u diyaarsan tahay waa very important. Haddii kale hadda ma arkin marka roob da'o oo jidadka xumaadaan, booyada soo dirnaa maarad magaalada ya, inuu roob da'a qof aan ogeyn maa jirta. Sanadka hore ma diino, kii ka hore masii diino, ma wax sii qabatid jidka meesha biyaha maraya, ma sii qodid, sii samee maaha. Noocaas waa maxay? Waa reactive. Ceelka markuu roob biyaha soo daa oo wuxuu soo diraa baabuur, baabuur soo diraa. Saankan waa soo dirteen iyo waaba jabta, lacag badanaa kaaga baxday. Xataa waxaa kaaga daran taqaanaa, booyada xataa soo gadamayaan, waa soo karaysayaan. Minaad xataa god qodaynin oo aad meesha biyaha maraya aad xalinaynin ee kugu dhib kugu tahay ama lacagteeda badan tahay, almeenaan booyadaha soo gadano, costiga yaray nag haba sheeginaa ku dhahay. Marka waa hogaamiyaha nooca asaaska ah, waa reactive leader waaye. Wuxuu rabaa inuu xaliyo mar kasta dhibaato hortaagan, see loo xalin karaa keliya ka fikiraa. Laakiin proactive noqdo oo qof oo kasii hormara mushkilada inuu noqdo waa laga kari layaa dadka Soomaalida. Marka waxaan rabnaa inaad adinkana saas noqotiin, aad iska qososhaan keliya ma rabi, in qalbigiina mindsetkiina oo galo inaad noqotaan qof ka hormara dhibaato markay dhicin ka hor fikira oo caqligiisa isticmaala baan real u baahanaa. Marka door muhiima ciyaaraysaa markaa tahay hogaamiye classka. Waynay ilan yar tahay. Ustaadka maalin hore markuu ii imaanayo classka barnaamijka ii sheegaya baan sheeko uga sheekeeyey. Marka mar baa aniga levelkiina jooga, aniga horta class leader dhowr jeer aan u tartamay, waa guuleyso waay. Iskoolkeena dimuqraadi waay horta ya, jaamacadda horta waxaas maba ka jirinba, laakiin iskuulka marka waxaan soo geli jiray guddiyada. Marka mar waxaan maamulaya u sheegay ugu sheekeeyey, waxaan maamulayay adiga hadda iskoolada lama qabtay wax la yiraahdo discussion ama nadwa aan dhihi jirnay waagaas, Carabi wax ku dhigi jirnay. Marka doodaas baa maamulayay galab iskoolka banaankiisa barxadda baa lagu qabanaa. Marka Xamar waa iska taqaanaa, mar waxaa jirta bus badan mogtahay, 2000, 2000 ahayd, intiina badan ma dhalnaa laga yaaba. 2000 markaas form three baan ahaa aniga last year.
Meeshii waxay noqotay bus. Ani marka barnaamijkaas anaa oday ka ah oo meesha ka dhacaya, xarfaanta protocolkii ka shaqeysa maaragtay oo tiimkaasaan oday u ah. Busti markay dhacday waa fiirshe, waa baxay banaanka, laba gaar dameer ka soo qabtay. Qof iima darsanin, lacag ma haysto. Adinka hadda lacag haysatiin, mobilada tiin shiidaa jira markaas ya qof ila qaadaya mar dadka dhan waxay dhegeysanooyin dadooda dhegeysanaa. Biyihii waa shubtay, ninka dameerihii yaa soo shubnay, dadka hoostooda ku shubnay. Waxaan isdhahay maanta waa ku jirtaa, yaa lacagtaan bixi doona. Maamulihii bilcaks amazing noqotay, waxaa la siiyey shahaado sabdigii, khamiis ahayd, sabdigii waxaa laga sheegay publica intii maanta in ka badan. Waxaa la ninkan initiative uu leeyahay. Marka waa mararka qaar waa ku gelay mogta, waa qamaar, ani caadi qamaar ahayd. Marka ardayga marka qaar waa jaamacadda inay bac kaaga baxdaa dhici karto, inaad hawl fiican qabato oo problem xaliso oo la yidhaha lacagta aad iska bixi, waa wax dhici karaya. Laakiin waxaa markaas loo soo laabtaa dadka hogaamiyaha walaal niman yahow baashaas sameeyey ujeediyin, qolkan hawshaan ka qabtay, jaamacadda waa bixi weysay, lacagta isku soo dara, baasha ila riixa inaad tidhaahdaa lagaa raba. Marka qofka class leaderka ah door wuxuu leeyahay horta isku xiro waay. Muxuu iyo isku xiraa? Ardayga, macalinka iyo maamulka. Maahna haddii maamulkii arday isqabsadaan meesha waa lagu fashilmay. Hadafka loo imaaday waa ma sii shaqeynayso ahaa in wax la barto, waxbarashada wanaagsanaato. Marka adiga kala dambeyntii ilaalin bay kaa rabtaa, nidaam baa jira mogtaha. Hadda galaaskaana fadhisiin way dhegeysanaysaan ina aniga lacag idama siinin, adinka lacag ima siinin, aniga idama siinin. Waxaa hadda meeshaan aan sharafta ku wada joogna waxay tahay ixtiraam waay, maano kala dambeyn waaye. Sabaraa leedahay inaad dhegeysato, inaa mararka qaar ku canaantaa dhici karto, iskaga dhegeysatid. Kala dambeynta horta waxbarashada waxyaabaa lagu bartay ka mid inaad kala dambeysid, galaas aan kugu soconin, macalin marax ah hadalka soo hadla aad fahmaynin, inaad sabar yeelato 2 saacadood aa fadhiso, nolosha dambe ka anface. Meelaha loo shaqo tagayo iyo dadka u shaqeyn doonto qaar ayagoo kalaha jooga oo dhib badan. Marka adoo sabar leh oo tababaran oo askari ah ama meel walba tegi horta way fiicanta. Marka kala dambeyntaas oo galaaska dhexdiisa ka jira iyo iskuulka ama jaamacadda dhexdiisa ka jira waa qof ka shaqeeyaa la rabaa oo ilaaliya qofkii xanaaqsan. Mogtahay hadda qofka quraacda usoo gambinaya, xaal cashaa u gambisay, qofkaa dabacad ma hayo, ogtiin maano markasta sokortaada ay jirku yar tahay, dabacad badan ma haysid. Marka inaad fahantaa la rabaa ardayga galaaskaaga joogo mararka qaar uu xanaaqsan yahay haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa in waxba soo cuninba, adigana aad reaction ka sameyno, tiraa walaalkii walahi waa baahan yahay maanta aan ku qaato. Ya qofka marka waxaas kontroola ee isku haya waa hogaamiyaha galaaska iyo dadka dhan. Qaar hogaamiyaal aan la doorana jiro oo laakiin dabiiciyanba hogaamiyaal ah oo fahansan oo odayaalka dhex ah meesha way jiraan. Waa doorkiis waa problem solver oo problemiska imaan karaya iyo kuwa jira ayuu xaliyaa. Ya problemiska ayuu noo xaliyaa qofka hogaamiyaha ah. Waxaan rabnaa marka shaqadaas aa qabanaysid inay hal abuur yeelato oo afkaar fiican hala imaato. Hal abuurka dadka qaar waxay maleeyaan teknolojiyad iyo app iyo la sameeyo iyo mobile iyo dhankaas u fikirayaan. Wax kasta oo sidii hore si ka cost yar, si ka fudud, si maxaa ka smartsan loo sameeyo waa hal abuur horta. Ya haddii aan biyaha caagan ku cabi jirnay oo caagan costigiisa badan yahay oo aan dhahna ninka 20 laama soo shubano, costigiisina waa yaryahay, annaga dhanna waa cabi karnaa, ma saas sameyn xataa waa hal abuur. Wax kasta oo problem oo jiro oo si fudud loo sii la fududeeyo, nolosha lasii fududeeyo, waa hal abuur. Marka galaaska qofka madaxda ka ah ama hogaamiyaha waxaa laga filayaa in uu la imaado hal abuur oo yani fududeynaya nolosha ardayga, nolosha macalinka iyo nolosha maamulka jaamacadda intaba. Marka sax waaye hal abuurka, yani qofka waxaa la rabaa problem kastoo xalinayo inuu si hal abuurnimo oo u xaliya. Hadda problemkii roobkan ku sheegin, haddii ay billions u baahan tahay dhulka in la maro, booyada iibso, booyada ha kireen, kirada qaali waay, dad kale lacag kaa sameynaya. Ina habkaa u fikirtid waaye oo problemka sida ugu fudud aad ka fikirtid. Waxyaabaha qaban karta waxaa kamid ah hadda still attendance sidii loo qoraa mahan horta gacanti waa inaa galaaska IT da ala shirgowdaan, ala hadashaan, tirahaan iyo attendance system noo sameey, albaabka lagu dhajiyo, gacanta afarta la soo saarto, qof markuu soo gala oo saaro oo attendance systematic u shaqeeyo. Wax arday sameyn kara waa haddeertaan waaba sahlan yahay. Adi xataa oo laga yaaba inaa social science dhigatid ama faculty noocaas dhigatid, xataa waa samayn kartaa oo AI da kula samayn karta, ama waxaa u diri kartiin projectiga noocaas oo kale ah inay kula xaliyaan, in la xaliyaan dadkaas. Marka warqadda xunta aad tick tick siihaysid oo marna tiraayo, marna qofku soo maqan ku dhahayo walaalow tick sii, waa khatarteeda leedahay. Qofka hogaamiyaha horta sharcigan oo raaca waayo. Aniga waxaan arki jiray ardayda saaxiibkiisa maqan wuu saxaa, inaa qof maqan waa joogaa tiraahda riskigeeda waa hay. Sababta mataqaana qofka meeshan waa jooga haddii la qoro oo dembi galo ama ase dembi laga galo ama balaayo ku dhacday intuu magaalada joogo oo dhut lasoo dabagalo jaamacadda uu joogay, So xagga ku joogay horta waxaa samaynaysa waa khatar waaye, macnaha fahantid waaye. Aniga hadda maanta Salaam Center aan joogaa. Salaama Center xilliga aan joogo waa la yaqaana, oo 4ta galabnimo imid ilaa hadirtaan. Qof hadduu yidhaa Caliyaasiina wax igu yeelay siidka baantaa waa laamaan caddeemaa lahaa, kaamiradaas loo jeeda, adinka dhanaa markhaatiyaal ah. Marka attendancega ma ahan ma joogay oo maqan yahan keliya ma aha. Very important waa inaad hawshaas ku fududaanina. Waa maqan yahan, waa maqan yahan waaye, si iska daysana ka fiican. Kasoo qaad xiriirka communication groupka, WhatsApp hadduu yahay, haddii si kale isku sameynaa. Attendancega ardayga doxmaad maxaa samayn kartaa? Maxaa abuur ugu samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa qofki inaa wacdid, la hadashid, la fadhiisatid, aad tiraa: "Niyo, maqnaashaha waa badan yahay jaamacadda, 20% daa maqnaata imtixaanka waa laga celinaa iyo dhibaatadaas kulama rabnay, maa imaatid. Hadday dhibaato ku haysta noo soo sheeg, annaga macalinka u sheegayno." Inaa wax marka hal abuuriya noocaas oo kale ah ood samaysid. Waxyaabaha oo ardayda la rabo hogaamiyahan ku hagaaxo note-ka. Saa ogtihiin, dadka qaarna haddii intiina qof wax qoraa ma leh oo idin jeedaa mugta note takinga, laba qofood, saddex qofoodaa jirta. Dabeecadda saasaa dadka, dadna waa iska dhegeysanayaan, qaarna note ay qaataan. Kuwa note-ka qoray, note qorista ku fiican, dadka kale in la share gareeyaan la rabaa. Marka system oo note sharing inuu ka shaqeeyaa la rabaa qofka hogaamiyaha, si dadka waxbarashadooda usoo kacdo oo loo wada guuleysto. Xisaabta ku darso, haddaa istiraahd maaragtay adig keliya guuleyso, adig keliya number one noqo, magaaladan kaliya ma ku noolaa haysid, ma fahamta? Dad wax wada yaqaana oo wada ilbaxa oo wada fiican ay soo baxaan oo ku fiicnaade oo saaxiibada ay wada guuleystaan. Guusha dadka dhan guuleysta ayaa guul ah. Kaligaa haddaa meel aad hore ka tahay madax waay, saa ugu noolaato ma laha, ma nolosha way kugu adkaanaysa. Marka waxaa kaloo samayn kartaa feedback system, in aad maca ardada warkooda ay dhibaatooyinka haysta aad qaadid, maamulka ugey kartid, maamulka kasoo qaadi kartid, arday ugey kartid, oo aad noqoto qof u dhexeeya systemka oo feedbacka gudbiya, oo maxaa qanacsanaanta iyo qanacsanaan la'aantaba loo soo xirto inaad noqotid la rabaa ase hogaamiye. Dhowr skill marka kuu sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo u baahan yahay qof kasta inuu iska dhiso marka hogaamiyaha. Marka dood waxaa jirta, hogaamiyaha aslanba hogaaminimada hooyada aabaha maa kugu dhalayaan mise hogaaminimada waa wax la barto? Ah, waxaa loo badan yahay hogaamiyaha inay skill tahay oo qofka uu iska dhisi karayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan hogaamiyaha waa skillka ugu muhiimsan waa communication. Communicationka marka qoris miya, hadal miya, wax qorqortid bis miya? Qayba ka tahay qoritaanka maano, laakiin waa xiriirka dadweynaha oo dhan, habka qofku la hadlaysid, ixtiraamka, maxaa la yihahdaa, tilmaamaha gacmaha ka bixinaysid ama wejigaaga ka bixinaysid, inaan kuu xanaaqsana, inaan kuu farxsanaa, saa iga akhrisanaysid. Maxaa la dhahaa laabtaas Soomaali? Maxaa la dhahaa? Ya, body language naftarkiisa waa communication waaya. So skillkaas inaad dhistaa loo baahan yahay. Wada hadalka dadka hadalku deeqdaa la rabaa. Ma arkin dad oo waxaa jira markay kula hadlaan, wallaahi bilaahi waxaa leedahay run waay ya, ma garad? Qofkaas wuxuu bartay sida dadka loola hadlo bartay. Qofka waa inaad fahamsanta waxaa kala hadlaysid, levelka aad la hadlaysid. Anaga dhibaatooyin aan haysa dadkeena jaamacadaha macalinka ahaa jiray, dadka iskuulka imaada keliya naqaana si loola hadlo. Marka meel kaloo caadi tagno dadka mabana fahmayaan ninkaa muxuu sheegaya lisleeyahay. Marka waa inaad barataa loo baahan level kasto, qof kasta ku imaado noocuu yahay inaad ula communicate gari karaysid. Marka hogaamiyaha wanaagsan waa qof warkiisu cad yahay, hadduu yahay qoraal iyo hadduu yahay hadal iyo hadduu yahay, maxaa la yihahdaa, tilmaamo jirkiisa uu bixinaya intaba. Marka fariintaada aad ardada u gudbinaysid, macalinka u gudbinaysid, waa inay noqotaa marka fariin la fahmi kara oo cad oo aan su'aalo dambe aan ka imaanaynin. Marka jahwareerka yareynaysaa haddii warkaaga uu cad yahay oo aad iyo aad laisu fahmi karayo. Skillka labaad oo muhiimka waxay tahay inaad baratid in aad noqoto qof qorsho leh oo xiriirka iyo coordinationka iyo organizationka ku fiican oo nidaamsan. In general culturekeena dadka intooda badan waa iska foodaysan yihiin, ma fahanta? Waqtigooda ma nidaamsana, waxyaabay qabanaya ma nidaamsana. That's why marka wax soo saarkeena u liita. Ya, haddii aad ogtahay saaka 4 a.m. ama 4:30 soo kicistaada ilaa caawa waxay oo jadwalkaada ku jiro iyo waxaa qabanaysid, hadday organized yihiin maaragta, noloshaada way horumaraysa, dhinac kasta ay ka horumaraysa. Marka adiga hogaami markaa tahay waa inaad balan garaysan tahay, balamahaaga inay ku record garaysan yihiin. Balan kasta aad gasho waa inaad ka qortaa note, waa inaad, maxaa leedahay, balantaas aad oofisaa oo aad ka shaqaysaa. Marka organizationka iyo coordinationka waa shaqo fiican oo laga rabo skill inaad baratid ah. Qorshaha aa kamid a kow, inaad qorshaysid, maxaa leedahay, system u dejisid waxyaaba aad qabanaysid oo dhan, jadwalna aad ku socotid. Ustaad markaan shirnay waqtigiina aan jadwal aan geliyay, saakay markaan soo kacay waa ogaa inaan meesha imaanahay, xilligaasaa imaanahay, waxaasna aan sheegahay, ma fahanta? So waa ina wax schedule ku jiraan, waa inaa og tahay wax qof kastoo isoo wac galabto dhaha xilligaas mis aragnaa, maya, maanta xilligaas mashquul ahaan dhaha. Why? Because I plan already, oo qorshaha ayay igu degsanaayeen, waxba kama bedeli karayo. Marka jadwalka kama dambeys waaye nolosha fulinta. Marka iyo coordinationkaas waa skill naftarkiisa Waa baranaysaa habka loo sameeyaa, baranaysaa, kadibna waa fulinaysaa. Waxyaabaha kor loo qaado oo inaad barato kamid waxaa kamid ah responsibility-ga iyo accountability-ga. Ya mararka qaar Soomaaligeena iyo isku dhex darona aan la yaabinaya, waa naga daacad macnaha. Iskuul Soomaali ma aadin annaga, ma fahamtay? Mas-uuliyadda iyo isla xisaabtanka inaa u diyaarsantaa la rabaa. Ma xasuustaan arday? Waa laga yaabaa adinkana inaad mar class leader kala qabi jirtay, haddii su-aal la weydiiye ama waxyar la challenge gareeya, iska xanaaqayo, dhaa wixiina qaata hore ka dhahaya. Qofka xoogaa yar accountability-ga ku yar. Marba haddaad kursi ama position public soo aada, maaragtay, oo dadka wax ka dhexeeya ah, eedda way iska badan tahay, tuhunka wuu iska badan yahay, way iska dhib badan tahay. Dadka waxay dhahaa marka qofka hadduusan waxaas rabin hogaaminayo soo aadin. Jalaataha iibiyi dhahan. Jalaato haddaad dukaan jalaato furato, dadka dhan ku jecel yihiin mogta. Yaa jalaato neceb? Qof jalaat ninka xataa sokorta qaba xataa jalaato waa jecel yahay, ma fahamtid? Qof kastaa jecel. Marka haddaa rabta in laska kaa jeclaado oo everybody loves you, ice cream aa iibinaysa. Otherwise mas-uuliyaddaa qaadanaysa, responsibility. Marka waxay leedahay eeday leedahay, ma fahamtid? Xayafa leedahay, saaxiibkaa kaa codeyna arkee tan classka uu dhib badanba, waxbana lagama helo, mushaar laguma qaato, haddana waxaa arkaysa maalin ba lagala cashoomaya. Laakiin adi training ku tahay, waxaa la rabaa inaad responsibilityga iyo xisaabtanka inaad ka qaadato oo balamaha aa qaaday aa fulisid. Si siyaasiyiinta ha noqonin, markii aad classka dhigayso, aad hadlayso, doorashada aad raadsanaysid, waxaad qaban karin ha sheegin. Ya ceebay kugu tahay inaad tiri waxaasan qabaa, aa qaban weysid. Fashil waay. Meeshaasuu kaaga bilaabana. Runta iska sheeg, waxaa qaban karta sheeg, usoo fikir marka hore, innovation la imaaw oo problemska inaa fiirisid. Marka dadku aslanba waxay raacaan qofka kalsoonida leh oo lagu kalsoonaan karo oo wuxuu sheegay fulinaya. Insaanka way jecel yihiin. Ayaama waa lagu caacin karaa, laakiin marka dambe waxaa la ogaanayaa inaa honesty tahay oo aad run sheegaysid oo lagu kalsoonaan karo ayay noqonaysa. Waxyaabaha kale oo skillska oo rabno inuu fiicnaado waxaa kamid ah in aad daatan oo soo sheegay initiative na leedahay, inaad mar kasta fikir cusub la imaato. Waxaa laga yaabaa inaad marka deanka u geyso fikirka lasoo diido oo aad tiri naga tag meeshaan, jaamacaddan iyo wax ka soconaya ma leh, ya qaraabo aa wada haysata, waxaas inaad tirahda. Lama qusto, waa lasoo modify gareeyaa, maalin kale loo soo laabtaa. Deanka naftarkiisa maalinta u tagaysay inuu sokorta ku cadsantaa laga yaaba, in xaafadda looga soo qayliyaa dhici karta. Qofka waa la consider gareeyaa. Qofka maydiisa sababay leedahay, ma fahamta? Sababay leedahay, waa lagu laalaabtaa. Marka warkii waa loo soo bedelaa, nidaamkaa loo keenaa. Hal abuur inay yeelato oo problemska ku xalinaysa very important waay. Marka weligaa ha sugin inay wax dhacaan, ya wax ha sugin. Markasta inaa aragta lagaa rabaa maxaa gaabo ka jiro meeshaa ka shaqaysid. Waxaa laga rabaa inaad la yimaatid marka hal abuur iyo initiative, inaa always la yimaatid. Qofka marka hogaamiyaha saxda waa qof noocaas oo hal abuurkaas leh, initiative leh, markastana fikir cusub iyo afkaar cusub keena. Fikirka inuu adiga kaa soo baxay miya kaligaa? No. Waxaan samayn karaa ani dadka classka aan maamulaya, dadka naftikooda aan weydiin karaa maxaa dhibaatooyin haysato, sidaa maxaa jeceshiin inaan qabano oo ku xalino, sidaas taasaan fulina aniga. Mar kasto ina idea khatarta adiga kaa timaada qasab ma saaxiibadaa ka imaan kartaa, buugay ka imaan kartaa, akhrisi, ya dadka problemka haysta naftikooda weydii kartaa. Then you use that ideas oo initiative ah, waa fulinaysa. Final waxaa leeyahay hogaamiye hebel hawshaasoo qabtaa la adaa qaada creditka, laano adiga waa qof u kacay oo waqti habeen iyo maalin maalin geliya intaba. Waxaan rabnaa qof kasta oo hogaamiye ah oo Soomaali ah inuu mushkilaadka xaliyo. For example, haddii meel lagu doorto degmo ama CEO company ah ka tahay, three major problems oo companygaas ka jira weydiinay maalinta lagu magacaabo. Waxaa leedahay saddex problem oo shirkaddan haystaa lii sheego. Saddexdaas xaliya. 3 sana kuu qaadato, 5 sana kuu qaadato. Dadka cirbadaha laga siibaa macnaha waa inay dareemaan in qof kala yimid meesha. Marka class lagu dhiibo, fiiri adi maxaa dhibaatooyin waaweyn jir, minorka ku mashquulin. So saddex problem oo issues waaweyn ah xali bis. Kasoo qaada ardayga class ka haray oo iskoolka iska bixi, jaamacadda iska bixi waaye, one big issue waaye. Qof inuu hara ma aha, waa u kacay. Marka ama jaamacadda kasoo af Soomaali ugu soo qaaday, ama arday kasoo qaaday, ama muxsin kaloo qaraabadaada u wacday, waa xali kartaa, problem xali kartid waa. Soomaalidan dad oo deeqsiya waay, wax baxsada waa. Laakiin haddaad iska fiirsato aad tiraahdo "That's not my concern," qofkaas maqan aad tiraahdo, problem waa. Marka cabashada iyo mashaakilka lama sugto ee problemska waa la xaliyaa. Dhib uu imaanaa, dhibka inaa xalisid oo dhibka qof ka shaqeynayo oo xaliya inaa noqoto waa muhiima. So problemka akhriso, fahan, kadibna action in laga qaado, ficil laga qaado waa muhiim marka laga fikiro kadib. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo warkayga ugu dambeyn inaan fahano maxaa ku fashili karaa as hogaamiye adi, ya hogaamiye ahaan maxaa ku fashilin karaayo. Waxyaabaa ku fashilin karaa waxaa kamid ah inaa horta fuleyta.
Nin dhan oo cid dhan loo dhiibay oo layidhi 20-kan qofood, 30-kan qofood adaa oday ka ah, haddana cabsanaya, waa mushkila. Waa qaar waxay ka cabsanayaan macalinka ka cabsanayaan, qaar waxay ka cabsanayaan maamulka ka cabsanayaan. Haddaaba cabsi kugu jirto, weligaa ma guulaysanaysa. Inaa cabsata sax ma aha. Waa inaad geesi tahay, xaqa ku taagan tahay. Haddaa cabsida ku gelayso, waa inaad khaldan tahay. Markaas haddaa khaldan tahay, inaad cabsatid. Laakiin haddaa aaminsan tahay inaad saxsan tahay, inaad cabsato maaha. Dadku dad caadi waaye. Maamulka jaamacadda dadkan waa dad caadi waa, logic ay leeyihiin, caqliga leeyihiin, si loola hadlay leeyihiin, edeb loola maamulay leeyihiin. Maadaama macallimiintii iyo maamulka yihiin, waa ixtiraame. That's not mean inaad xuquuqdaada ka tegaysid iyo xuquuqda dadkii ku maamula. Marka kalsooni inaad isku leedahay naftaada waa very important. Haddii la waayo, hogaamiye fashil maa noqonaysa. Adkaysi yaray kaa rabtaa. Haddii hadalka iyo communicationkaaga uu liito, adna waa fashilmaysa. Communicationka la leedahay ardada waa maamushid, communication la leedahay macalinka. Meel kastaa tagtana dad baa marwalba xiriir la leedahay oo la rabaa in warkaaga uu gaaro. Sidoo kale qorshaha haddaad ku socdo oo waxba ay ku qorshaysneen, sidaa soo sheegaya daataba, waa dhibaato leedahay. Dhaqan waxaa jira dad jecel mas-uuliyadda loo dhiibo, raadiya, waqti geliya, lacag geliya, haddana marka loo dhiibo iska seexanayo. Waa nagu badan yihin wallahi. Waddanka saas waaye. Markay raadinayaan, ay tartamayaan, ay ordayaan, waa la yaabaysa. Way iska joogi kareen xaafadahooda. Kadib mas-uuliyadda ma qaadanayno. Hadday wax dhacaan xataa, xuli aan shaqa kuma lihi, waxaa ka dambeeya dad asi madax u yahay oo u saarina xuli dadkaasa ka dambeeya dhibaatada. Classka haddaa adiga hogaamiye ka tahay, lagu doortay, oo macallin soo galo oo macallinka ardayda ku buuqaan oo classka dhigi waayo, qofka mas-uuliyadda qaadanaya adiga waa horta. Inaad saas fahantid waa why, because adaa responsibilityga maamulka meesha adaa qaat. So haddii saas dhacdo, waa inaa ogaataa yaa qaska, yaa wada, inaad la hadashid, dadka kale u gardhigatid, kadibna report garaysid hadduu shaqeyn waayaan raba. Laba qofood ama saddex qofood inay environmentii ku ciyaarto inaad ka heshiin ma aha. Xataa haddaad saaxiibo tihiin, isku xaafad tihiin, qaraabo tihiin, don adiga positionkaada in ixtiraamaan ahayd. Haddii adiga ku ixtiraamaynin, aysan kugu ixtiraamaynin maamulka aa haysid, adna waxba ha ixtiraamin. Sharciga ku qaad wixii lagu heshiiyo classka hore loogu heshiiyey. Hadduu lacag bixinaya, haddii la ganaaxaya, haddii la burinaya, haddii banaanka loo bixinaya, haddii lagu orinayaba, wixii lagu heshiiyo ku fuli. Waxba ha dhihin xigta waaye, leannu asba ma ilaalin xigtanimadaas, ma kuu ilaalin, ma fahamta? Saaxiibtinimada adba kuuma ilaalin. Marka inaadna saas yeesha ma ahan inaad noqoto marka qof mas-uuliyad ka carara oo mas-uuliyadda aan qaadanin lama rabo. Mas-uuliyadda qaada, waa soo istaagta, waa lagu doortay, waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid, maxaa la yihahdaa, issueska aan ka shaqaysid. Marka hogaamiyaha waa qof service bixiya, dadka kale dhisa, noloshooda horumariya, waa saameyn ka taga. Qofku markuu ka taga meesha, saameyn buu leeyahay, waa la xasuusanayaa, weligiis dambe waa la xasuusanayaa. Marka isku day in aad framework samaysatid ama qorshe samaysatid oo kasoo qaad kulamada classka hormee la sameynaya, macalinka hormee la update garaynaya, at least one improvement inaa mar walba asbuuciiba ama labada asbuucba hal meel aad ka kicisaan boardka oo aad horumarisaan. Waxyaabaha loo baahan waxaa kamid ah class markaad tagtaan oo wax baranaysaan, maaragta, ardayga Soomaaliga culture uu leeyahay, wuxuu isleeyahay mas-uuliyadda dhan macalinku saaraa. Wuxuu leeyahay macalinka in wax baraa la rabaa. Bahasha saas wax mala barto. Waxbarashada macalinka asii mas-uuliyadda saaran 20% waa 80-kaas dadkii ku dhex jirta. Adiga buugga ina akhrisid, inaad group discussion samaysaan baa muhiim jiddan ah. Haddaa is og tahay sideedoo kale, haddaa lazy tahay, aniga weligay intaan yaraa ilaa ayaan PhD ka qaaday, PhD da keliya aan arday saaxiib lahayn bis. Weligay guddi la samaysan jiri. Macnaha xarfaan isku aadinaa, kuwa iga tafsan, kuwa iga caqliga badan, shaahan shubaa, meelaan geeyaha, waxaa leenahay baasha aan akhrino. That is how I survived. Ma fahant? Keligay ma survive garan lahayn, heerkaana ma soo gaari lahayn. Ma fahant? Way u badan tahay nolosha inaan ka wada horeeyo kulligood hadda. Ma fahant? Waxyaabaa la isku cabiro, haddii la isku cabirayo dadka isku cabiraan, laakiin weligood waa iga fiicnayeen ani. Laakiin maxaa sameeya aniga? Ayaga fiican soo aruurinaa, kuwa sheekada badan xataa group waa ka saara ani. Mar dambe noo imaan kartaan le adin wax akhris ma rabtid adiga. Marka waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid committees iyo groups, wax iskula ceshto. Muraajaca ma dhihi jirno, muraajaca classka la rabaa, hogaamiyaha classka la rabaa waxa inuu sessionkaas keeno, sababto dadku isku level ma aha, isku wax si wax ma loo fahmo, mogta. Marka discussionskaas wax badan baa ku fahmaysa, wax badan aan xasuusanaa. Mar dhow aa jira master oo labaad aan dhiganaya, mar ardaydan dhiganaya, marka arday ani ama arday ahaan jirta waa qaarkood. Marka waxay leeyihiin aad macallimiinta ku yaqaaniin, buundo badan aa iska heleysaa. That's not true.
Wax ka jira marka ayagaa naftirkooda dhegeysoya, si fiican soo akhriya, ayagaa suuca waa dhegeysanaa, waxay sheegeen xasuusaha. Marka xagga tago, aniga aslanba weligeyba waxaa xifdiyey ma qorin, ma garad? Waxaa fahmay oo dadka ii sheegeen oo sheekada ahayd aan buugga qoraa. Waar badanna waa qoraa oo macalinka oo daalo soo saxaaya, ma fahant? Intaan ka mara man waxaa iska keenaya B plus, A pluskay banaanka waa. Xalay ma dhafrin, habeenka hore ma dhafrin, waxaan sameeyey bal waxaa laga yaabaa 4 hours keliya inaan dadka soo dhegeysto, ma fahan? Hadda marka xaalku fiican yahay, YouTube waa dhegeysan kartaa, meelo badan aad kasoo dhegeysan kartaa haddaa xataa team weysid. Marka muhiim jiddan waaye inaad one improvement at least classkaada aad kusoo kordhisid. Wax aadan arkin oo aadan ka fikirin oo, maxaa lahahdaa, action aad ka qaadin, improvement ma yeelanayaan. Waa inaa marka mar walba aad modelkaas isticmaashaa.